Axmedoobe wuxuu ku dhaartay caawa inuu soo afjarayo wixii Raaskambooni joogo oo uu laynayo, inta kale hubka ka dhigayo ama nolosha uu ku soo qabanayo. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la hadashay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, ayadoo ka codsatay inay garab siiyaan Axmed Madoobe oo ay u hiiliyaan. Ciidamada Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey, ayadoo caawana Kismaayo ciidamadii ka baxa ay u ruuqaansadeen Raaskambooni oo uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh oy laba darar mid door hor taagan tahay, Xasan oo galay dagaalkii ugu cuslaa taariikhda yoo ku jira. Ciidamada Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey, ayadoo caawana Kismaayo ciidamadii ka baxa ay u ruuqaansadeen Raaskambooni oo uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmedoobe wuxuu ku dhaartay caawa inuu soo afjarayo wixii Raaskambooni joogo oo uu laynayo, inta kale hubka ka dhigayo ama nolosha uu ku soo qabanayo. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la hadashay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, ayadoo ka codsatay inay garab siiyaan Axmed Madoobe oo ay u hiiliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga, wuxuuna ka codsaday inay wadahadal u furaan oo ay wada hadashiiyaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Siyaasadda Soomaaliya way adkaatay. Dagaal xun, dagaal xun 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 ayaa socda. Marka waayahan arrimaha siyaasadda ma hadal badni, warkayga ma badna, laakiin waxaan rabaa inaan iskiin baro. Philosophy baan ah. Waxaan rabaa inaan intaan aqoon ee dhallinyarada ahay hadda soo koray inay caawa codkayga duubtaan, kadibna saadaashayda ay qiimeeyaan. Waxa aan saadaalinayo iyo xoogaannimadayda ha la dhegaysto, ha la duubto, dabeetana ha lagu camal falo beri ka maalin. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa ilaa Janawari haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka adkaa waayo Madaxweyne Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland haddii uu ka adkaa waayo oo Jubbaland ka qabsan waayo, uu nolol ama geeri gacanta ku dhigi waayo, Xasan Sheekh waa fashilmay. Iga qora. Qof dambe wax iska dhigi karta ama micno dambe uu yeelanayo xagga beesha caalamka, xagga siyaasadda gudaha, arrimaha dibadda, kulli Xasan waa baaba'ay. Axmed Madoobe hadduu ilaa Janawari oo guul ka gaari waa dagaalka. Okay, saa markaa idhaahdo, qof kasta waxaa maankiisa ka guuxaya. Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay ila tahay Xasan Sheekh hadduu wax walba sameeyo inuusan Axmed Madoobe ka guulaysan karin. Sababtu maxay tahay? Sababta aad u leedahay, Daahir Cali Soobow, waxay ila tahay inuusan Axmed Madoobe ka guulaysan karin Xasan Sheekh. Micnaha hadduu Xasan Sheekh ciidamo kasta Raaskambooni geeyo, hadduu u diro mataqaanaa Ra'iisul Wasaare Xamse, maxay tahay sababta aad u aaminsan tahay in uusan ka guulaysan karin? Markaa hadlayso, you have to be professional, well experienced expert. Waa inaa ahaataa nin wax badan soo jooga, waa inaa ahaataa. Haddaa hadlayso, maxay ku macnaynaysaa? Marka waxaan dhahay, fiiriya hadalkayga, fiiriya. Waxaan dhahay Xasan Sheekh haddii uu ilaa Janawari uu ka guulaysan waayo, uu soo afjari waayo Axmedoobe, wuu fashilmay. Waxaan raaciyey waayo aragnimadayda waxaa layga duubayaa codka, Xasan Sheekh kama guulaysan kara Axmed Madoobe. Waxaa meesha imaanaysaa warqaan yahow qaa'inkiisa kale Daari Calasow, saa maxaa u tiri? Waxaan rabaa inaan mataqaanaa idinka qanciyo sababtaan ku idhi Xasan Sheekh. Kow, Madaxweyne Xasan shacabkii uu ka dhashay ee Hawiyaha wuu kasban waayey, wuu baabi'iyey, qabuuriyou fogtay, guriyou burburiyey, qabyaalad cad oo leeyahay Cali Gaaf iyo Waceeslu soo koobay, Abgaal uu colaadiyey, dadkii oo dhan baa ku kacsan. Waa kow, Hawiyaha dhexdiisa.
Labo, nimanka dagaalama ee Hawiye ee xabadda qaata Habargiir bay ahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigna ma joogaan, taliyaha nabad sugiddana maaha, taliyaha militarigana maaha, taliyaha booliiskana maaha, ciidamadana wuu ka ilaaliyey. Saddex, qalad buu galay. Wuxuu sameeyey warqad buu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin Abgaala qor, iyadoo sharciyad ahayn in gobolka Banaadir uu dhihi karo ha la soo xiro waarna u jarnay Axmed Madoobe. Taasina waxay kicisay dareenkii dadka Daaroodka ahaa, way kaceen. Wuxuu u sameeyey Axmed Madoobe garab iyo hiil oo u sameeyey. Daarood oo dhan furtay isla galeen dal iyo dibad, waxaana leeyihiin waxaa la joogaa 1990-kii. Jigjiga iyo Gaarisa waa guuxaysaa iyo Nairobi iyo Addis Ababa intaba waa joogaan Daaroodka jooga. Imaaraadka Carabta oo lacag haya ayaa Axmedoobe la socda oo taageersan, waxayna u raadiyeen Itoobiya iyo Kenya oo hadda Axmedoobe rasmi garab istaagay. Okay, qodob kale ugu dambeeya, Xasan Sheekh Isaaq waa colaadiyey, Puntlandna waa colaadiyey, Habargiirna waa colaadiyey, Harte Abgaalkiina waa colaadiyey, Muruslihii nolosha ku aasay, Maryaxaanna waa horow baaba'shay, Ogaadeenkii uu ku xirraana waa kaa oo isku diray. Xaaladahaas oo isbiirsada oo dhan waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu dagaalkaas uu ku qaaday Axmedoobe uu ku fashilmaayo. Hadduu ku fashilmana wuu fashilma asaga khalaas. Laakiin yaana dhihin, waxaa halkaaga leeyahay madaxweyne awooddaada tijaabi. Haddaa Axmed Islaan Axmedoobe ka soo adkaato, maamul goboleeda oo dhan waa ka adkaatay, dhul kacsantay. Qoorqoor walaa Cabdicasiis Lafta Gareen walaa Cali Guudlaawe walaa Siciid Deni, dhammaantood waa ka soo adkaatay. Haddaa Axmedoobe ku soo guuldaraysato waa fashilantay. Qofkaa baqaysa dambe iyo cid dambe kula hadlaysa male. Intaa markaa idhaahdo, maxaa dhacay marka hadda? Markii uu ogaaday madaxweyne Xasan in Imaaraadka ay Kenya Itoobiya la hadleen oo shacbiyad u raadiyeen Axmedoobe oo ciidamadii ugu badnaa Itoobiya gudaha soo galeen, Daaroodkuna ay kaceen, ayuu Turkiga la xidhiidhay. Wuxuu yidhi Erdoqan, madaxweyne Erdoqan wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, Itoobiya ila heshiisii." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasaaba ka daranba marka fashilka ka daran, culayska siyaasadeed ee ka daran kii hore waa kan. Marka kii hore ee ahayd Axmed Madoobe haddaad soo qaban weyso ood ka adkaa weyso waa fashilantay, tanaaba ka sii daranba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay kol hore oo uu yidhi Abiy Axmed lama kulmaya ilaa uu ka laabanayo MOU-da oo Muuse Biixi la saxiixda Somaliland. Haddii hadda Abiy Axmed uu Turkiga kula kulmo, sidaan xogta ku hayo, oy Turkiga isku arkaan Abiya, oo Abiya uu Turki tago, Xasan Sheekh uu Turki tago, oy Turki iskula kulmaan, laa ilaaha ila Allah, anna Maxameda rasuulullahi, fashilka adduunkan dhaca. Xog kale waxay leedahay madaxweyne Xasan wuxuu ku qasban yahay in Etoobiya uu u saxiixo badda, heshiiskii Somaliland ula saxiixday inuu siiyo baddii Itoobiya uu ku qasban yahay uu isku badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxameda rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Taasaaba kasii darma madaxweyne, taasaa wax kasii darna ahaba. Haddaba maxaa ku hor yaalla marka madaxweyne? Fashilka halkan yaalaa marka ku sheegaya, adigoo tiri lama kulmaya Abiy Axmed oo MOU aan ka laaban oo la kulantay, waa fashil iyo ceeb. Waa kow. Adigoo walaalka ahoo Axmed Madoobe ah oo nin Soomaaliya la heshiin waayey, inaad nin Etoobiyaan la heshiiso oo ra-iisul wasaarihii cadowga Soomaaliyeed ah ee Itoobiyana, waa fashil labaad. Fiiri, marka aad Abiy la heshiinayso waxaa ka fudud inaad Axmedoobe la heshiiso oo u tanaasusho. Markaad Abiy Axmed u tanaasulayso oo Itoobiyana, waxaa ka qiimo badan Inaa Axmedoobe Soomaaliya u tanaasusho. Dhegayso, inaa aniga walaalkays dagaalno waa raganimo qayb ka mid ah. Inuu iga adkaado, inaan ka adkaado waa raganimo qayb ka mid ah. Inaan u tanaasulo ama uu ii tanaasulona waa raganimo qayb ka mid ah. Inaad Axmed Madoobe u tanaasusho waa raganimo. Saa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isagii adiga ma siinidiin. Inaad asaga u tanaasusho oo tidhaahdo xaaladdu way xumaatay, Axmedoobe qabiilkiisu dabada la galay, balaayo dhan buu shisheeyo dabada la galay, intay dowladnimo baabi'i lahayd waa u tanaasulay inaad tidhaahdo waa raganimo. Raganimo waay. Inaad la dagaasho ood awooddaada tusto ood soo qabato amaad dishana waa raganimo. Inaad Abiy Axmed u hoos tagto ood hor fadhiista ninka baddeena soo damaaciyey oo isaga MOU ka laaban caawada xaajo la furto oo tidhaahda ninkaas ila dil waxa hartaan kuu saxiixaana, waa ceeb iyo fadeexad iyo taariikh aan weligeed Hawiye qof Hawiyaa samayn. Annaga ma jecli shisheeya. Annaga walaa Maraykan, walaa Imaaraat, walaa Yurub, walaa ilaah Etoobiyaan, walaa Kenya, qofka Hawiyaha ah ma jecla shisheeya. Jaajuus shisheeye ma noqon karo. Waxay Etoobiya caana ka cabi weysay, dalkeenna ka imaan weysay, waa annagii nimanka ogaadinka ah oo jidka u gala oo baabi'iyey. Haddaan labadayna tanaasulno oo labadayna Etoobiyaan aan u kala wacanno, dalka Etoobiya qabsanaysa. Hadalkaa iga qor, madaxweyne. Maxaa kula gudboon marka, madaxweyne? Hadda waxaa kula gudboonaa kuu sheegaa inaad dagaalka tijaabiso, in si dalka loo badbaadiyo aa u tanaasusho Axmedoobe oo tidhaahdo isagaaba da' hortiisa u imaan doontaa dalkeena baabi'in. Haddaa intaa diiddo, Shabaabna fursaday helayaan, Etoobiyaanna fursad bay helayaan, Hawiye iyo Daaroodna waa kala xaaranayaan. Daaroodna dhulkooday goosanayaan meelaha ay joogaan iyo dhulka xitaa hadda ay Daaro Jubbaland mabale. Jubbaland waa dhul Hawiye, majoritiga waa Hawiye waxa degan iyo Raxan Weyn Jubbaland, laakiin Daarood baa xurto ku qabsan doona oo la go'i doono. Adiguna Hawiyuhu kuma rabaan, run baa kuu sheegaad oo isku dirtay, kuma siinayaan garab. Kadib waxaa bilaabanayso Hawiya isku soo laabanaya, Abgaala isku soo laabanaya, Waxeesla isku soo laabanaya, waxayna xil kale laga shaqaynayaa, waddooyinkaa la kala xiro doonaa, wixii baa dib u boorka looga jafaya. Arrimahaasi fashil bay ku dhammaanaysaa, ha laga joogo. Waayahay, qodobkaasi marka saadaasha sidee ha la duubo, meel kasta ha la geeyo, waxa ay ku dhammaatana ay isla ogaano inaan bal ah nin filosofiyo waaye araga. Hadda habeen hore waa idiin sheegay, soo maaha? Anaa idiin sheegay in maayir la dooranayo amiir liyaado, sawirkiisa idiin soo saaray. Haddana waxaa idiin sheegayaa siday wax noqon doonaan. Waxaa arki doontaa gobolka Banaadir oy Hawiye isku haystaan siday wax ku socdaan iyo dhulka Soomaalida Etoobiya soo gashay. Hadalkaasna caawa iga qoraysiin, waa laga duubayaa haddaan wax laga bedelin siyaasadda waalida ah. Waaya.